Lamaanayaasha lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto Ayaan Edebsan ayaa kala tegay, sida ay sheegayaan xoga soo baxaya. Labadani lamaane oo muddo dheer isqabay islamarkaana dhibaato xooggan wajahaya ayaa iminka wararku ay sheegayaan in uu ka dhaqaaqay fanaankan Cabdirasaaq Anshax gabadhii usoo samirtay ee dhibaato xooggan u martay, islamarkaana diiday dhowaan iyadoo muuqaal ka duubaysay in la xiro oo booliiska Somaliland ay doonayeen inay xiraan ay xabsiga dhigaan. Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan ayaa Edebsan ayaa muddo dheer si weyn xiriirkoodu baraha bulshada ugu soo shaacbaxay, iyagoo ka hadlay xiriirkooda iyo sidoo kaleeto saameyntooda. Kal hore ayaa ay mar kala tageen, balse dib ayaa u midoobeen. Iminkana xoguhu waxay tilmaamayaan in uu ka dalandoolay ninkan gabadhaasi. Ma cadda sababaha keenay iyo waxa iminka ku qasbay ninkan inuu ka tago, balse xogo soo baxaya ayaa tibaaxaya in fanaankan iminka uu u dalandoolay dhinac kale oo uu ka arkay gabar aad u qurxoon, islamarkaana gabadhaasi uu jeclaystay inuu xiriir la sameeyo. Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan oo gudaha fanka isku bartay ayaa jaceylkoodu baraha bulshada saameyn xooggan ku yeeshay, iyagoo soo bandhigay waxyaabo badan oo muujinaya jaceylkooda. Waxaana iminka muuqata in Cabdirasaaq Anshax uu ka tallaabay ballantii ay wada galeen gabadhan lagu magacaabo Ayaan Edebsan. Ayaan Edebsan qudheedu dhowr jeer ayaa ka hadashay jaceylka ay isku qabaan labadooda, iyagoo dhowaan mar Muqdisho lagu soo dhoweeyey, balse markii ay ku laabteen magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabay. Cabdirasaaq Anshax oo ah fanaan codkiisu halaasi ah ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey laga waayay masraxa fanka, iyada oo dad badan ay isweydiinayaan waxa iminka keenay in laga waayo fanka gudihiisa. Dad badan ayaa dooda ka qaba, iyagoo su'aalo geliyey halka uu ku maqan yahay iyo waxyaabaha iminka keenay in fanka uu ka gaabsado. Balse xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan inay jiraan sababo keenaya in ninkan uu ka gaabsado fanka, islamarkaana iminka jaceyl xad dhaaf ah uu u qaaday mid ka mid ah gabdhaha fanka ku jira ee isaga saaxiibo dhow ay yihiin, sidaas awgeedna ugu tegay gabadhan. Bal waxaan idiin daarayaa mid ka mid ah wareysiyo uu kala hore bixiyey fanaanka uu kaga hadlayo jaceylka gabadhaasi uu qaaday, isagoo ku tilmaamay xidig la holi waayey oo cirka ka ifinaysa arlada ama dhulka. Si weyn ayaa uu u ammaanay, isagoo ku tilmaamay gabadhaasi quruxdeeda mid adduunkan gabar joogta aynan lahayn. Waxa uu sheegay in uusan marnaba ka tegi doonin, uusan dhinaceeda bannayn doonin, balse iminka arrimahaasi ayaa dhacay.